Isku filnaanshuhu waa farqiga u dhexeeya dowlad madax bannaan iyo dowlad magac ku yaal ah. Sidaa lajligeeda, dal kasta oo doonaya inuu fagaaraha caalamka uu maamuus ku yeesho waa inuu marka hore uga shaqeeyaa calooshiisa iyo amnigiisa. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhawaada mar kale. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan inkula wadaago mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, kaas oo ka hadlaya ama waaqica la jooga tilmaamaya, oo ah muhiimadda ay leedahay waxa la yiraahdo isku filnaanshaha. Isku filnaanshaha marka la yiraahdo, waxaa hoos imanaya dhaqaalaha, cunnada iyo agabyada kala duwanba, sida teknolojiyadda iyo waxa kale ee lama huraan ku ah bulshada ama dalka markaasi. Sidoo kale waxaa kamid ah qodobka labaad oo ah kan ugu xasaasisan maanta marka la yiraahdo, waxaa kamid ah awoodda iyo militariga. Waa fahanta ayaa rajinaya. Marka qaybta koowaad oo ah dhaqaalaha, cunnada iyo waxyaabaha kale asaasiga ah, muuqaaladeena xiga ayaan ugu hadlaynaa. Laakiin maantadan adduunka marka la fiirsho, halka uu taagan yahay waxaa weeyaan xagga awoodda, xagga cududda, waana halka ugu muhiimsan. Sidaa ogsantaba, maantadan dagaalka socda waa dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca oo waad aragtaa maantadan adduunka il badan ayuu u furay. Inna waxaa weeyaan farxad ayay ka qaadeen iyo kalsooni, ina waxaa weeyaan waxay dareemeen inay meel cidla ay qorsagaaro ku hayaan dhowr sano oo lasoo dhaafay, in aysan waxba qabsan. Iyagu waxay isku arkayeen inay horumar gaareen, inay wax kasta haystaan, inay dad dulmi karaan, inay sidoo doona yeeri karaan. Waa Maraykanka iyo Israa'iile. Awood ay ku faanayeen oo ay lahaayeen teknolojiyadda nooca ugu dambeysa haysanaa, hub waxaynu haysanaa raadaarada aan soo qaban karin, diyaarada noocaas ayaan haysanaa oo xawaaro sare leh, kuwaas oo gantaalada madaxyada nuclearka qaadi kara, madaxyada sheeg balastika qaadi kara, gantaala noocaasa, diyaarada noocaasa, raadaaro noocaasa, adiga waxyaaba lamid ay ku faanayeen. Taas oo keenta marka fagaaraha dagaalka la yiraahdo dalka Iiraan oo intaasoo sana cunaqabateyn saarnay oo diyaaradaha waaweynka iyo teknolojiyadda seerka sareysa loo diiday, balse aan isdhiibin. Yacni nidaam kasta iyo jid kasta iyo rafaad kasta ayay u mareen si ay iskugu filnaan lahaayeen. Xagga dhaqaalaha, Iiraan maanta way iskaga filanta sida la sheego, oo haddii ilihii kale laga soo xirxiray, waxay adeegsadeen dhankaas iyo crypto, oo sida la sheegaba cryptada in badan ay qoteenaa la yiray oo bitcoina. Taas ayaana keentay maanta in ay haystaan bitcoinyo badan iyo dhankaas iyo dhaqaalaha xorta ah. Oo sidoo kale waxay suuq geysteen shidaalkoodii, oo sidoo kale waxay samaysteen hubkooda. Sida ogsantaaba, Iiraan maantadan waxyaabaha cajiibka ah ee ka caawiya waxaa kamid ah diyaaradaha droneska, diyaaradaha waaweynka oo yacni kuwa maanta markaad fiiriso Maraykanka, Israel, waxaad maqlaysaa F-15, F-12, jiilka saddexaad, jiilka shanaad, adigu waxaas tirada badan. Laakiin intaas bay Iiraan maanta waa awoodi weyse. Maadaama ay awoodi weysay, ma isdhigat? Waa maya. Waxay samaysatay droonyo yaryar ah, kuwaas oo aan wax weyn u baahnayn, qarash badan aan ku kicin, iska qiimo jaban, balse iska caabin kara diyaaradahaas F hebel iyo A15 iyo G5 iyo 23 iyo waxaas tirada badan, diyaarado iska caabin kara. Yacni kuwaas khasaare ay geysanayaan in u dhiganta, yacni ka agdhodhow diyaaradahan khasaare lamid ay geysan karaan. Waa xoriyad. Markaas la jirgeeda intaas keliya ma ahan. Haddii aynu u nimaano dhankan iyo Kuuriya Waqooyi, si ogsantaba cunaqabateyn badan ayaa la saaray. Sidaas ay tahana maanta waa dadka keliya laga baqo oo la yiraahda Allah hanugu soo jeedin. Dhanka kale aynu eegno, waa kooxaha ugu yaryar. Waxaa ka mid ah Xisbullah, Xamaas, Xuutiga iyo wax lamidka ah. Way jawaabaan, dagaaladoodana waa laga baqaa. Maxay adeegsadaan ay weydiiye? Waxa kaliya adeegsadaan markaasi waa gantaalo iska yaryara, gantaalo yaryara oo waxa weeyaan aynu samaysan karna maanta ka Soomaali ahaan marka la yiraahdo. Waxay adeegsadaan diyaarado aan duuliyo lahayn, wax intaba wax gacanta lagu adeegsanayo weeyaan.
Adduunka marka la fiirsho maanta, ninka guuleysan kara waa ninka soo saarta in yar oo kooban. Yacni ma ahan muhiimadda teknolojiyadda, awoodda iyo heerka ay gaarsiisanta, balse adduunka maanta waa ninka isku filan. Sidaa ajligeeda intaasi waa qayb yar oo tusaale ka mid ah. Haddii aynu u nimaano ka Soomaali ahaan maanta, maxaynu qabsan karnaa? Ma jirtaa Soomaaliya maantadan awood ay ku tashanayso oo ay doonayso inay dunida kula tartanto? Maya, ma jirto. Keliya maanta waxaynu ku tashanaynaa inay dowlado shisheeye ay ciidan inoo tababaraan, inay dhaqaalana siiyaan oo ciidanka ay kabaan, iyo in amnigiina ay sugaan, iyo inay hub inoogu deeqaan. Intaas aynu ka dhammaan la'aana maanta. Haddii uusan dalka lahayn ciidan iyo hub iskiisa oo u soo saarto ama u tababarto ama markaasi asiga u ka shaqeeyinba, wuxuu had iyo jeer u nugul yahay hanjabaad iyo cadowga dibadda ah duulaan ugu yimaadaba. Markaas lajligeeda waxaa loo baahan yahay dad kastaba ama bulsho kastaba si xorriyad u hesho waa inay dhisataa ciidan marka koowaad. Marka xigta waa inay hub ay soo saarataa ama ay soo iibsataa. Waa waxa ugu muhiimsan. Wadamo badan ayaa loo diiday inay hub soo iibsadaan, ayaa loo diiday inay hub samaystaan, balse wax badan ay mitideen, ay ka dhiga adeegeen oo ay rafaadeen oo ay la dhunteen, way ay soo saarteen. Ma ahan haddii lagu yidhahdo waxaana soo saarin inaad tiraahda haye. Wadamada ugu badan ee maanta awoodda haysta waa loo diidanay. Maraykanka ugu hore, dowladihii la tartamayay umaysan ogolayn inuu hub yeeshto. Wadamada kale oo maanta la tartamaya Maraykanka sida Ruushka iyo Jina iyo xilliyada hore dagaalada looma ogolayn inay hub yeeshaan, ay awood yeeshaan. Kasoo qabo maanta kooxaha iyo dagaalamaya iyo wadamadan kale oo xorta ah ee awoodda haysta maantadan looma ogolayn inay shal awood yeeshtaan, way ku mitideen. Saa lajiligeeda ayaa loo baahan yahay ka Soomaali ahaan in aynu fikirno oo aynu wax soo saarno. Way iska fududahay hub in maanta lasoo saaro. Waxa ugu fudud ayaa ah diyaaradaha droneska, risaasta aynu isku dayayno, gantaaladan yaryarka iyo diyaaradahan iyo waxyaabahan hodhota haddii duulaan nagula soo qaado aynu iska caabin aynu samayn karno. Ninka haduusan wax soo saar lahayn, hor u socod lahayn, uusan waxba ku dhiiranin, waxa weeyaan waa nin taag daran, qofna wax ku aamini mayso. Sida lajirgeeda haddii aynu eegno sidoo kale dhanka kale, waxyaaba inta badan aynu aragno ah amniga oo lasoo amaahdo, yacni amni dowlad hebel ayaa amnigayga sugaya. Carabta ayaa intaasoo bilyan ku bixishay, bilyan yaa dhihin trillion. Maraykanka Trump bilowgiisa marka la dooranayay, wadamada Khaliijka qaar waxaa jira oo trillion ka qaatay oo yacni maalgelin ah. Maxay ku bedeshteen? Amnigiina ayaa ilaalinaya. Maantadan waa aragtaa Iiraan waxa weeyaan goobihii shidaalka, xarumihii muhiimka, saldhigyadii, saas ayay markasta oo gantaal Israel iyo Maraykanka ay ku ridaan waxay ka qarabataa oo ay si fiican u garaacdaa wadamada Khaliijka. Wixii lagu difaacayay awen lacagtaas tirada badan haddii ayaga isku maalgelin lahaayeen, horumar badan ayay gaari lahaayeen, ayaga isku filnaan lahaayeen. Bal xitaa haddii hubku soo iibsan lahaayeen sida wadamadan kale, Ruushka iyo Shiinaha iyo wax lamidka, haddii uu soo iibsan lahaayeen xataa iyo Turkiga iyo xoriyad yar ayay heli lahaayeen xataa. Sidoo kale waxaa ka mid ah miisaaniyadda ciidanka oo dibadda laga sugayo. Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Waxaad arkaysaa ciidamada inta yaroo Soomaaliya ee haysta dowlado kala duwan ay waxay ka sugaan mushaar. Salajilgeeda kama dhigno ciidankaas ciidan qaran inay yihiin, waa ciidan dowlado shisheeye ay maal gashtaan, ayaga waxaweyaan u adeegay ka dhignahay. Waa laga yaaba dowladda inay maamulka ay ku leedahay, laakiin dowladda waa laga amar sareeyaa oo hadba ninka ku quudsho ayaa ku maamulo. Ma fahanta ayaa rajinaya. Marka haddii aan mawduuca intaa kusoo koobo, waxa ugu muhiimsan waa inaad isku filnaansho aad gaartaa. Haddii ka Soomaali ahaan maanta aynu haysano awood aynu amniga xuduudaheena sugan karno, ciidanka shisheeye aanu iska qaadi karno, aynu yaraa wax aynu ku qalabay karno, xoriyad aynu haysanaa ayaa oran karnaa. Yacni wax haddii markaa nagula soo duulo aynu ugu jawaabi karno. Maalin hore waa arkaysaan, Etoobiya ayaa markasta faraha nala soo gasha, Kenya ayaynu ka fakala'nahay, wadamo kaleba iska daa kuwa xuduudeena. Yacni adduunku Ilaahay waxa ugu daran dhibaata kaaga imaan karta waa kuwa xuduudaada. Haddii xuduudaada laga soo gudbo, waxa isku difaacda waa ina haystaa.
Waa sax, aniga malihi ciidanka waa bilaa dhar, dhagax ayay ku dagaaltamayaan. Ciidanka way haystaan hub, laakiin hubka waa dhowr qasnadood. Dhowrka qasnadood waxaa ku jira intaa laga keenaa dibadda ayaa laga keenaa. Ku dhiirada inaad wax soo saartaan oo dalkiina garab iyo gaashaan aad u noqotaan. Hadduu Alla idmo, insha Allah, haddii gacmahaynu isqabsano wax kasta ayaynu qabsan karnaa. Guulo badan waa aynu gaari karnaa hadduu Alla idmo. Haddii aad inta nala soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale channelkeena subscribe saaro. Haddii Facebooka iyo meelaha kale aad naga daawanaysidna follow soo dhaho si aynu halkan ugu saaxiibno hadduu Alla idmo. Muuqaalkan kiis xiga intayna ka kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.